Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, subax wanaagsan. Sidee la yahay? Soo lama wanaagsano? Meel kastood joogtiin waxaan rajeynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaad caafimaad qabtiin. Caafimaad qab iyo cimri dheer ayaan mar walba ku duceysanaa, maasha Allah. Asxaabay, maanta maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan. Waqti kastaba Allah noo wanaajiyo. Meel kastoon joognana Allah nagu asturo, Allah nagu dhowro, Allah nagu xiftiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta hadda maxaa noo wadaa Dahba Xaashi abaay? Dahabo maxay noo wadaa? Walaashii waxay idin wadaa maanta, maxaa la dhahaa, wax wejiga la marsado, maasha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagaa wejiga sida maaragtay wax nabraha hadduu leeyahay iyo haddii qolofta amba kareemo ama marsatid amba makeup aa marsatid, waxyaalaha qolofta maaragtay, maasha Allah, waxyaalaha qolofta looga qaado amba wasaqda looga qaado oo cid walba ay taqaan oo dabiici ah aan idin wadaa, oo maaragta aan ahayn ii sheeg wax oo maaragtay problem ka imaanayo, oo wejigana kugu iftiima kuguna nuuraa, oo lacag badanna ayna kaa gadnayn, oo gurigaada ay yaalaan. Wax walbo cid kasta way haysataa, waan ogahay, waan dareemi karaa, qof walba gurigeeda u yaalaa. Waa so easy waay, maasha Allah. Marka insha Allah, asxaabay, maanta scrubkaasaan aan maaragtay wejiga la marsado aan maanta idinla wadaaga, hadduu Allah idmo, insha Allah, biidnillaah kariim. Bismillaah, hadduu Allah noo fududay, Ilaahu noo fududay, insha Allah. Bismillaah raxmaan raxiim. Bismillaah calaa baraktillaah. Horta intaasaad ujeediin waxaa iigu jirto saddex xaboo timir ah, saddex xaboo timir ah. Intaasaad ujeediin waxaa iigu jirto huruud, wax yar huruud ah, ii sheeg, wax yar huruud ah, wax yar oo huruud ah, wax yar oo shumburo ah. Intaasaa ujeediin waxaa iigu jira qasil, qasilka maaragta fiican oo qasil Jabuuti la dhaho, maasha Allah, oo qurunka ah. Inta waxaa iigu jiro cusbur, insha Allah, cusbur waa taqaanin. Okay, iyo huruud iyo maxaa inta ii yaalo? Moos, liin dhanaana inta iigu jirto, ayadana jab liin dhanaana inta iigu jiro, wax weyn ma ahan, insha Allah. Inta waxaa ii yaalo saliid qumbo oo coconut ah. Aamus Raxmo hooyo. Coconut oo saliid oo coconutki oo qumbaha ah, wax yar aan uga darsayna, aan waxba badan ahayn. Wax badan wejiga saliid looma rabo, laakiin wax yar haddii waxaan kaliya inta laysku dardaro wejiga la marsado asoo saliid la-aana, waa qaraxuu noqonaa, wejigu soo kadwadanaa, qaraxuu noqonaa. Wax yaroo naciim ka dhigayo wejigii soft, oo haddii aad markaas aad ku rugtidna naciim noqonayo oo wejiga jileec ka dhigayo ayaan uga dhigaynaa qumbaha, insha Allah. Qofka rabta olive ku darsartaa, ay ku darsan kartaa, qofka rabtana kaasuu ku darsanaa, insha Allah. Masha Allah, tabaaraka Allah. Mooskana waa taqaaniin sida uu fiican yahay, maasha Allah. Markaa ma rabo wax weyn oo inaan sameeyo oo maaragtay waa igu badanayaa. Mooska wax yar jable ka dhiganaa, insha Allah. Marka mooska iyo timirtaan isku shiidaa, mooska iyo timirtaan isku shiidaa, hadduu Alla yidhaah. Asxaabay, intan waxaa iigu jiro yooqad, yooqada igu jiro, amba garoor saa u taqaanin, caano garoor amba yooqada igu jiro, insha Allah. Wax yar aan qaada uga darsanayna ayasigana si oo aan ugu shiidano isheeg timirta iyo mooskan ku shiidi doonaa, insha Allah. Kuwan kale markaas waa ku qasaa, hadduu Alla yidhaah, insha Allah, biidnillaah kariim. Saas ila socda, asxaabteyda sharafta badan oo qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtiin barakii barwaaqo Ilaahay idin siiyo, insha Allah. Bismillaah. Marka lafta unbaad ka bixinaysaa, kas laftaad ka saaraysaa. Marka waa kaasaha. Marka waxaad sameynaa aniga waxaan ku ii sheeg, weelaad ku shubanaysaa, frinjeerkaada iska gashanay, waxba iskama kaa bedelaya, halkaas kuu oolaa. Maalintaad rabto ay kaa qabato waad soo qaadaysaa, waxaad sameynay, waad soo qabanaysaa, waxaad sameynaysaa, insha Allah, waad iska marsanaysaa. Waxaad waa ku shiidan yihiin, waa ku diyaarsan yihiin.
Maasha Allah, dhib dhan ma lahan, bes howl fududeysaa la yidhaha. Waqtiga la haysto hal mar aan isku shiitaa, farinjeerkaygaan iska gashtaa ka dambana. Asxaabay, marka waa ujeedin ila tahay, saasaan isugu darsanaynaa insha Allah. Waayo waxaan oo dhan aa lagu shiidaa, way badanayaan maadaama wax badan lagu shiidaa hadduu Alla idmo. Insha Allah, biidnillahi kariim, waxaan ku darsan doonaa oo kale malab. Saa ujeedin, meeshan malabaa igu jira. Ani dhalada malabka markaan soo gato intaan ku shubtaa, maadaama dhaladu way kaajibi kartaa, dhalada caagaan ku shubtaa. Marka malabaa igu jira halkan, marka qaado malab ah na waan ku darsanaa insha Allah. Waqtiga kuleylaa waxay dhahan dadka malabka dadka waa dhibaa, maasha Allah, laakiin saasay adi dadka dhahaan adi, laakiin maaragtay markuu ku dhibaayo waa iska dayn kartaa, dhib ma jiro. Waqtiga qabobow aada u fiican yahay ay dhahaan dadka, laakiin aniga hadeertaanba waan marsadaa, been ma sheegayay, waxna kuma arkin oo dhibaato ah. Laakiin aduu mar walba adoo isu taxadiraayo oo iska wax quruxna raadsanayo, natuur ah oo natural ah, adoo quruxda natuurkana raadsanayo, yaad iskana ilaali kartaa wax dhibaato kuu keenaa. Haddii waxyaalahan laysku dardaray ay allergy kugu yihiin oo ay ku dhibaataynayaan, waxaad sameynaysaa isheeg wejiga meesha koro sujuudda ubaad aad ku tijaabine, sababtoo ay waxaan waa geeda laysku dardaray, laga yaaba inay dhibaato ku yihiin. Qof walba maqaarkiisa iyo qofta kale maqaarkiisa isku mid ma ahan. Qofaa maqaarkiisu maaragtay u fudud yahay inuu oo allergy qaado oo jilicsan, oo amba huruudda allergy ku ah, amba isheeg, amba bahashan isheeg qasilka huruudku, amba qasilka wuxuu ku yahay isheeg allergy, amba kanuu ku yahay allergy. Marka meel wax kastoo allergy ku noqon kartaa adiga. Marka laakiin waxaan kuu sheegi lahaa, adigu iska fikir, macnaha sujuudda, meesha sujuudda kore ee laga dukado, haddoo Alla yidhaahdo, meeshaas ku tijaabi. Markaas ku tijaabiso, hadduuna waxba kugu keeni allergy ah, markaas samayso adoo maaragtay iskana taxadiraayo. Aniga maaragtay ma rabo in dhibaato cidna soo gaarto, ma fahanta? Waxaan waa kala nooc nooc, wax kastaa qofku noqon karaa, saliidda oo allergy ku noqon karaa, liin dhanaanta ku noqon karaa, wax kasta ku noqon karaa. Marka insha Allah, bismillah, jabka liina noo ku miiraa soo biyo noogu noqoto, sababto biyo ma rabo biyo kale inaan ku daro. Maadaama aanan rabin biyo kale inaan ku daro, waa inaan ku miiro kan iyo garoorka iyo malabkii inay smooth fiican noo noqotaan rabaa oo yara culus. Gacmaha iska dhaqaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda meel kastoo joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada markasto insha Allah. Ilaahay khayrka hana wada waafajiyaan leeyahay yaa. Marka insha Allah, biidnillahi kariim, waa qurux dhammaystiran, maasha Allah, waa qurux dhammaystiran. Ujeedin wax yar oo dheecaanu leeyahay, waad arki kartaa. Intaas un ku shiid, malabka waa ku daray, timirtii, mooskii, insha Allah intaasaan isku shiidaa, shururug isku siinaa. Marka insha Allah, walaalahayga khayrka badan, sharafta badan, waxaan idin leeyahay kuwa hore ila joogan way ku mahadsanyihin ee markasta i daawado, ee commentiga isiiyo, ee like-ga isiiyo, ee shareka iigu sameeyo, ii share gareeyo, asxaabtood kale iigu macnaha iigu sii diro. Ya wax kas maaragtay ila socdan way ku mahadsan yihiin. Asxaabta kale cusubna ee soo maaragtay fiirsan doontaan waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada walaalayaal, gacmo furan insha Allah. Like-ga, shareka iyo commentigana insha Allah ayaan layga iloobin insha Allah. Hadduu Alla yiraa, waxba idinkama dhibayso, aniga waxba ii naqanaysaa oo waayo waa u baahnaa. Marka asxaabay, insha Allah waan shiidaa, wax yar sug, wax yar ayaan shiidi doonaa kuley, wax yar ii dulqaata. Maasha Allah, oo kanaha soo shiiday.
Waxay ahaayeen timirtii iyo mooskii iyo malabkii iyo garoorkii iyo liin dhanaantii, intaasay ka koobnaayeen. Biyo dhan kuma darin, amba yooqarkiisa u taqaaniin, biyo dhan kuma darin. Maasha Allah, insha Allah, biidnillahi kariim. Ilaahay maaragtay ha idinkaga dhigo wax fiican uuna yahay. Aniga waa isticmaalaa markasto, firinjeerkaygaa iska gashta. Waxaan isdhaa maanta marka walaalaha maa la wadaagtid, maadaama adigaba mar walba aa isticmaasho, maasha Allah, oo oodan maaragtay oo natuurna yahay oo wax fiicanna yahay. Walaalaha maa la wadaagtid aan isdhahay. Saas darteeda wixii alla wixii ila fiican oo aniga nafteyda aan u sameeyo, walaalka waxaa la yidhi waxaad jeceshaa la jeclow, oo aniga nafteyda aan u sameeyo, insha Allah waa idinla soo wadaaga hadduu Allah idmo. Walaalahayga wan wanaagsan ee jecel ee aan jeclahay, meel kastoo joogtiin waxaan idin leeyahay barwaaqo iyo guul iyo barako Allah idinku dheeho, Allah nagu wada dheeho insha Allah. Muraadkiinana Allah sahlo, waxaad jeceshihiin oo kheyr qabo. Wixii shar idinkugu jirtana Allah idin dhaafiyo. Anaga dhanba wixii shar noogu jirto Ilaahay hana dhinac marsiiyo. Ma naqaano wax alla waxay yihiin shar wax noogu jirto. Intii dhimatana Allah raxmaan leenahay, intii jirana Allah caafiyaan leenahay. Markasto intaas waa isku baraarujinayna hadduu Alla yiraahdo. Marka walaalahay, meel kastoo joogtiin ood iga daawanaysin, waa walaashin Dahabo oo idin salaamayso oo markastaba adinka dad idinku ah. Marka waa ujeedin soo maa? Waa kaas, maasha Allah. Meel intaan haddaan hadda isku dardaro, insha Allah, wuxuu noqonaa maaragtay, maasha Allah. Waa kana hadda, bismillaah, qasilkiaan ku daraa. Wax culus oo yaroo kaala arag ah uu noqonaa. Huruudda iyo shumburadii aan ku daraa insha Allah. Insha Allah maxaa noo dhiman? Wax yar qumbihii ah, saliid, wax yar oo saliidda ah. Ada waa ujeedaa, hadda kama badinin, intaas way ku filan tahay qofta. Saliidda naftirkeeda waa saliidda natuurka oon haddaba idiin soo dhigay ayaan hore, maasha Allah. Marka asxaabay, saasaad isugu qasaysaa hadduu Alla idmo. Saasaa isugu qasee, wax ka maqan malahan. Malabkaa ku jiro, caanihii garoorkaa ku jiro, liin dhanaankaa ku jirto oo maqaarka loogu talagalay inay nadiifiso, wasaqda ka qaado. Intii geedgeeda ah oo qasil ah oo shumburo leh oo leh iisheeg cusbur leh ayaa ku jiro. Marka maasha Allah, jirkaada kale, lugahaada waa iska marsan kartaa, gacmahaada waa marsan kartaa. Markaad rabto inaad qabaysato ka hor intaad qabsato, korkaad timiraa ku jirto, korkaada ku jijibi kartaa. Waa ogtihiin timirta in maqaarka, in aroosyada xataa loo mariyo, jirka loogu dhaqo, waad ogtihiin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Liinta sidoo kale jirka dhan wasaqday ka saartaa. Waa waxaad la wada socotiin, indhihiina ku arkaysin. Waxaan hadda sameynayay saasaan isu dhexgelinaa. Ka dambana waxaan sameynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan sameysanaa ani halkaasaan ku shubanaa insha Allah, halkaasaan ku yaryaraysanaa. Wax yarba maalinaa soo baxsanaa insha Allah. Dhalooyinkan yaryaraa oo maaragtay, dhaladan yaraan u nadiifsaday, u diyaarsaday oo maaragta ku shubanaa insha Allah. Qaadada yar oo qaxwada ayaad soo qaadanaysaa. Maalintii inta rabtaad aad saxankaada yar ee aad rabto aad ku shubanaysaa. Qaadada yar waa gelay, ma ogtaa? Tan ma gelayso, tanba waa gelay, laakiin maxaaba ku falaysaaba? Way gelaysaa, laakiin maxaaba ku falay? Wax oo weyn maxaa ku falay? Qaadada yar oo maaragta shaaha ayaad kusoo dardarsanee, kaamaha laabayso, firinjeerkaa iska dhex dhigo. Maalinta u baahataba in yar wejigaada intaan yartaa horta hadda anaaba rabo inaan isticmaalo. Intaana waan xiraysana hadduu Alla yiraah. Marka walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Adinka dartiina maaragtay, adinkan maaragtay dad idinku ahay, adinka haddaan horumaro iyo horumariseen, Ilaahay dartiis igu share gareeya insha Allah. Ilaahay dartiisa idin jeclaa, adinkana Ilaahay dartiisa ii jeceshihiin, waan ogahay.
Ma jirto cid oo cid qasabtay. Walaalahay, waa i jeceshihiin, Alla dartiisa igu jeceshihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana Alla dartiisa idinku jecla, way kaas. Marka insha Allah like-ga ii saara, share gareeya, comment kasoo bixiya, waxay idinla noqotay iisoo sheega haddaad ku najaxdeen iyo maaragtay haddii kale asoo nooc kala si aan u suubiyo qofkii oo ku xasaasiyo, aan qofkaas maaragtay wuxuu xasaasiye ka yahay aan insha Allah ka bedelo, amba aan wax kaloona xataa waa iisoo sheegi kartiin, xataa waxyaalaha kaloo sheekooyinka iyo isheeg qisooyinka iyo waxyaalaha qofka maaragtay ila taliyo kale iyo waxyaalahaas waa ila soo wadaagi kartiin, walaalahay, maasha Allah, si aan maaragtay dadkeena dhexdooda le isaga aan u horumarsano insha Allah. Waxun ma aha ila tali, waa wax wanaagsan. Waxun le aan iska ilaalino, waxun isku buraarujimeyno insha Allah. Waxa fiican Ilaahay maaragtay hana waafajiyo ayaan leenahay, wixii xunna Allah naga reebo. Yaa asxaabteyda, marka wax yar isug. Marka waa aragtiin, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabay. Insha Allah adi haddaan marsan doonaa hadduu Alla yiraahdo intaan yartaa aan dhigtay. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan insha Allah, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta idin tahayba waqtiga Allah idin wanaajiyo insha Allah. Khayr badan iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbashaa idinkaga tegay. Waa kaas, halkaasaan ku shubtay dhaladayda, ujeedin jagjag. Adu weeg waa ihaynaysaa haddaan awoodo maalin walba waqtigan awoodo inaan marsado insha Allah. Marka walaalihi, waxaan idin leeyahay caafiyo caafimaad insha Allah. Like-ga iyo share-ka iyo commentigana waa xaggiina iyo dhiirigelinta insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay maca asalaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.